Haddii aan caawa ku idhaahdo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wajahaysa fadeexa culus oo weyn, maxay kula noqon lahayd? Bal ka warran haddii aan ku idhaahdo sidoo kale culimmadii ugu waaweyneed ee caalamka iyo dunida Islaamku ay ixtiraamayeen ee muslimiinta ayaa dalka Sacuudi Carabiya ka baxsanaya, iyagoo laba arrin midkood ka cararaya: foolxumayn iyo ihaano loogu geysanaya gudaha dalkii ay ka soo jeedeen, dacwadan ay ka wadeen, iyo sidoo kale in dhibaato weyn oo xagga fikirka ay kala kulmayaan dowladda uu dhaxal sugaha ka yahay Maxamed bin Salmaan. Waxaan u malaynayaa hadalkayga inaad wax badan aad iska weydiinayso. Halkan soo eg.
أردوغان يستقبل الشيخ عبد الرحمن السديس في إسطنبول بعد تركه الحرم المكي. في خطوة مفاجئة، استقبل الرئيس التركي رجب طيب أردوغان الشيخ عبد الرحمن السديس في مطار إسطنبول.
Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi waxa uu ahaa qaari si weyn looga yaqaano dunida Islaamka, muddo dheerna imaam ka ahaa xaramka iyo masjidka wanaagsan ee muslimiinta. Haddaba waxa uu ka baxsaday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isaga oo dhaliilsan hannaanka dowladdu ay u qaadatay fikirka iyo isbeddellada Maxamed binu Salmaan uu garwadeenka ka yahay. Hadda wixii ka dambeeya, Cabdiraxmaan Asudaysi xaramka waxaa la filayaa inuu ka wareegay, waxaana uu u wareegi doonaa masjidka la yidhaahdo Aya Suufiya ee ku yaalla dalka Turkiga, kaas oo Rajab Tayyib Erdogan uu dib ugu celiyey masaajid halkaasi oo madxaf taariikhiya ahaan jirtay, laakiin hadda noqday mid ka mida masaajidda waaweyn ee muslimiinta ay ku leeyihiin dalka Turkiga. Isbeddelladan maxay salka ku hayaan?